Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato cayaaryahaankii Thomas Partey oo Arsenal u dheeli jiray, haddana uu cayaara kooxda Villarreal ee wadanka Spain, ayaa waxaa loo diiday in uu galo wadanka Canada, kaasoo ku sugan USA, magaalada Boston ayuu ku sugan yahay. Cayaarta ugu horeysana waxay la cayaari doonaan Panama ayay la cayaari doonaan. Labada cayaaro ku xigtana England iyo Croatia ayay Ghana la cayaari doontaa. Labadaas cayaarna wuxuu kula cayaari doonaa wadanka Maraykanka ayuu ku dheeli doonaa. Laakiin haddii ay wareegaas ka soo baxaan oo group L-ka ayay ku jiraan, K-ga ayay la dheeli doonaan, taasna cayaarahooda Canada ayay ka dhici doontaa. Marka Partey maxaa lagu maagay oo asigana loogu diiday in uu galo wadanka Canada? Waxaan la soconnaa Cumar Carte in America ay u diiday asigoo wax walba oo documenti wata. Cayaaryahankan Thomas Partey, 32 jire, asna maxaa sababay in loo diido? Waxaan la soconnaa Thomas Partey in afar haweene ay kusoo eedeeyeen inuu kufsi u geystay, taasoo ilaa hadda dembigaas oo aan lagu soo cadaynin oonan xabsi loo geynin oo dacwadii weli ay socoto. Kiisaskaasoo 2020-kii iyo 2022-kii ay dhaceen, taasoo uu racfaan oo banaanka uu ku joogo. Xaqna wuxuu leeyahay ilaa dembiile uu noqdo inuu si xorriyada meel walba uu ku tegi karo. Laakiin waxaa u malaysaa in arintii Cumar Cartoo kale in dhinaca kale oo Canadana ay ka dhacday, oo waxaa u malaysaa America iyo Canada inay si gooniya cayaaraha cayaartooyda Afrikaanka ama garsoorayaasha ama taageerayaasha intaba loogu diidaa inay soo galaan. Waxaa la soconaa taageerayaashii wadanka Senegal in loo diiday in ay soo galaan. Dhaliyaha kooxda Ciraaq Aymar lafsaantiisa in 9 saacadood airportka lagu haystay. Waxaan kaloo la soconnaa cayaartooyda oo wadanka Senegal markay soo degaan in baaritaan lagu sameynayo shaqsi shaqsi ah. Taasna waxay u muuqataa in cayaare World Cup aysan jirin oo meesha ay ka muuqato in siyaasad arrimihii ay isku bedeleen. Sideedana waxaan la soconnaa arrimahan kufsiga inay inta badan cayaartooyda lagu soo eeday, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii Mendy oo u cayaari jiray kooxda Manchester City ee dhinaca bidixda uga dheeli jiray in sidaasoo kale ay haween kusoo eedeeyeen inuu kufsi u geystay, kaasoo xabsiga la dhigay, muddana ku xirnaay. Hase yeeshee ugu dambeystii la xukumay in aysan kufsi ahayn, ay haweenkaas ayagoo ogol ay arrintaas ay wada dhex martay. Hase yeeshee waxyaalaha ugu weyn oo Mendy lagu soo aado waxay ahayd, waxay ogaadeen inuu ahay nin maalqabeena oo lacag haysto oo City ayuu cayaaray, mushaar badan ayuuna qaadan jiray. Cayaaryahankaasna waxaan la soconaa dhinac bidixda inuu ka dheeli jiray oo aada u fiicnahay, qaranka Faransiiska oo ka tirsanay. Hase yeeshee in muddo uusan cayaarin, maantana meeluu ku sugan yahay cayaarihii noloshiisii in la baabi'iyey oo haweenkaas ay u geysteen, taasna ay sababtay inay rabeen inay lacagtiisa ay qaataan, oo arrintaa markii lagu eedeeyo oo dhaho macnaha ay dhex marto waxa la leeyahay in dacwadii kiiskii la joojiyo, lacagna laga qaato. Laakiin hase yeeshee dacwadii uu ku guuleystay. Waxaa kaloo jira Adam Johnson oo laftigiisa City u cayaari jiray in arrintan kufsi lagu soo eedeeyey, laakiin inuu gabar yar ay ahayd oo da-deeda aada u yar tahay, xabsina loo diray cayaaryahankaas. Laakiin Partey wax dembiya oo lagu haya ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan qabaa dowladda Canada, immigrationka ama laanta socdaalka Canada, inay ahayd in cayaaryahankaas loo fasaxo, oo waxaan la socnaa dhexda inuu ka dheelo oo muhiim weyn u yahay Ghana cayaaryahankaas. Sidiisana waxaan la socnaa nambarka lixaad oo kale, lambarka lixaad inuu ka dheelo oo aad iyo aad difaac u ilaaliyo, kubad lugtiisa ku jirtana Partey inaan laga qaadi karin waa la soconaa, oo wuxuu u cayaari jiray Atletico Madrid. Arsenal markuu joogana aad iyo aad ayuu dhexda ugu fiicnay. Marka waa arintii waxay isku bedeshay, waxaan qabaa siyaasad inay isku bedeshay. Taasna waxaa sababay ayaan isleeyahay ururka CAF ee Africa aan isku xirnayn, oo waxaan la soconaa Yurub in hal cayaartooy Switzera loo diiday inay soo gala. Hase yeeshee markii dambe dowladda Maraykanka ay ogolaatay, oo hadday diidi lahayd waxaan qabaa UEFA inay tallaabo qaadi lahayd ayaan qabaa. Dadka marka haddaysan isku xirnayn, si gooni gooniya ayaa loo ugaarsanayaa. Taasna waxay sababa CAF oon isku xirnayn inay dhalinayso in mid mid loo ugaarsanayo, oo waxaa u malaysaa Canada iyo America inaysan diyaar u ahayn Waxaa isdhexgalka cayaaraha inay qabtaan, inkastoo caawa Canada ay barbardhac la gasha Bosnia Herzegovina ay 1-1 ay ku dhammaatay. Marka waxaan rajay doonaa arintaas Partey inay meel u dhacdo, oo waxaan isleeyahay Panama waa koox ay ka adkaa karaan. Labada koox oo kale ayaa u daran oo Yurubiyanka, oo England iyo waxaa u daran kooxda Croatia. Labada kooxba waa laba koox oo aad iyo aad u adag una culus, oo Panama hadday kasoo adkaadaan, waxaan isleeyahay England iyo kooxdan ayadana Croatia Panama way ka adkaa karaan. Marka xaaladda Ghana runtii ma fiicno, oo waxaa ku bilaabatay qalalaasa ayaa ku bilaabatay, waana tababarihii Bortuqiiska ah ayaa tababaro ah. Marka waa sugaynaa xaaladda meesha ay ku dhammaato, taasoo ay dheeli doonaan Arbacada nagu soo socoto ayay cayaari doontaa kooxda Ghana. Kadibna 23-da ayay England la dheeli doontaa, 27-dana waxay la dheeli doontaa Croatia. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato cayaaryahaankii Thomas Partey oo Arsenal u dheeli jiray, haddana uu cayaara kooxda Villarreal ee wadanka Spain, ayaa waxaa loo diiday in uu galo wadanka Canada, kaasoo ku sugan USA, magaalada Boston ayuu ku sugan yahay. Cayaarta ugu horeysana waxay la cayaari doonaan Panama ayay la cayaari doonaan. Labada cayaaro ku xigtana England iyo Croatia ayay Ghana la cayaari doontaa. Labadaas cayaarna wuxuu kula cayaari doonaa wadanka Mareykanka ayuu ku dheeli doonaa. Laakiin haddii ay wareegaas ka soo baxaan oo group L-ka ayay ku jiraan, K-ga ayay la dheeli doonaan, taasna cayaarahooda Canada ayay ka dhici doontaa. Marka Partey maxaa lagu maagay oo asigana loogu diiday in uu galo wadanka Canada? Waxaan la soconnaa Cumar Carte in America ay u diiday asigoo wax walba oo documenti wata. Cayaaryahankan Thomas Partey, 32 jira, asna maxaa sababay in loo diido? Waxaan la soconnaa Thomas Partey in afar haweene ay kusoo eedeeyeen inuu kufsi u geystay, taasoo ilaa hadda dembigaas oo aan lagu soo cadeynin oonan xabsi loo geynin, oo dacwadii weli ay socoto. Kiisaskaasoo 2020-kii iyo 2020-kii ay dhaceen, taasoo uu racfaan oo banaanka uu ku joogo. Xaqna wuxuu leeyahay ilaa dembiile uu noqdo inuu si xorriyada meel walba uu ku tegi karo. Laakiin waxaa u malaysaa in arintii Cumar Cartoo kale in dhinaca kale oo Canadana ay ka dhacday, oo waxaa u malaysaa America iyo Canada inay si gooniya cayaaraha cayaartooyda Afrikaanka ama garsoorayaasha ama taageerayaasha intaba loogu diidaa inay soo galaan. Waxaa la soconaa taageerayaashii wadanka Senegal in loo diiday in ay soo galaan, dhaliyaha kooxda Ciraaq Aymar lafsaantiisa in 9 saacadood airportka lagu haystay. Waxaan kaloo la soconnaa cayaartooyda oo wadanka Senegal markay soo degaan in baaritaan lagu sameynayo shaqsi shaqsi ah. Taasna waxay u muuqataa in cayaare World Cup aysan jirin, oo meesha ay ka muuqato in siyaasad arrimihii ay isku bedeleen. Sideedana waxaan la soconnaa arrimahan kufsiga inay inta badan cayaartooyda lagu soo eeday, oo waxaan la soconnaa cayaaryahankii Mendy oo u cayaari jiray kooxda Manchester City ee dhinaca bidixda uga dheeli jiray in sidaasoo kale ay haween kusoo eedeeyeen inuu kufsi u geystay, kaasoo xabsiga la dhigay, muddana ku xirnaay. Hase yeeshee ugu dambeystii la xukumay in aysan kufsi ahayn, ay haweenkaas ayagoo ogol ay arrintaas ay wada dhex martay. Hase yeeshee waxyaalaha ugu weyn oo Mendy lagu soo aado waxay ahayd, waxay ogaadeen inuu ahay nin maalqabeena oo lacag haysto, oo City ayuu cayaaray, mushaar badan ayuuna qaadan jiray. Cayaaryahankaasna waxaan la soconaa dhinac bidixda inuu ka dheeli jiray oo aada u fiicnahay, qaranka Faransiiska oo ka tirsanay. Hase yeeshee in muddo uusan cayaarin, maantana meeluu ku sugan yahay cayaarihii noloshiisii in la baabi'iyey oo haweenkaas ay u geysteen, taasna ay sababtay inay rabeen inay lacagtiisa ay qaataan, oo arrintaa markii lagu eedeeyo oo dhaho macnaha ay dhex marto waxa la leeyahay in dacwadii kiiskii la joojiyo, lacagna laga qaato. Laakiin hase yeeshee dacwadii uu ku guuleystay. Waxaa kaloo jira Adam Johnson oo laftigiisa City u cayaari jiray in arrintan kufsi lagu soo eedeeyey, laakiin inuu gabar yar ay ahayd oo da-deeda aada u yar tahay, xabsina loo diray cayaaryahankaas. Laakiin Partey wax dembiya oo lagu haya ilaa hadda ma jirto. Marka waxaan qabaa dowladda Canada, immigrationka ama laanta socdaalka Canada, Inay ahayd in cayaaryahankaas loo fasaxo, oo waxaan la socnaa dhexda inuu ka dheelo oo muhiim weyn u yahay Ghana cayaaryahankaas. Sidiisana waxaan la socnaa nambarka lixaad oo kale, lambarka lixaad inuu ka dheelo oo aad iyo aad difaac u ilaaliyo, kubad lugtiisa ku jirtana Partey inaan laga qaadi karin waa la soconaa, oo wuxuu u cayaari jiray Atletico Madrid. Arsenal markuu joogana aad iyo aad ayuu dhexda ugu fiicnay. Marka waa arintii waxay isku bedeshay, waxaan qabaa siyaasad inay isku bedeshay. Taasna waxaa sababay ayaan isleeyahay ururka CAF ee Africa aan isku xirnayn, oo waxaan la soconaa Yurub in hal cayaartooy Switzera loo diiday inay soo gala, hase yeeshee markii dambe dowladda Maraykanka ay ogolaatay, oo hadday diidi lahayd waxaan qabaa UEFA inay tallaabo qaadi lahayd ayaan qabaa. Dadka marka haddaysan isku xirnayn, si gooni gooniya ayaa loo ugaarsanayaa. Taasna waxay sababa CAF oon isku xirnayn inay dhalinayso in mid mid loo ugaarsanayo, oo waxaa umalaysaa Canada iyo America inaysan diyaar u ahayn waxaa isdhexgalka cayaaraha inay qabtaan, inkastoo caawa Canada ay barbardhac la gasha Bosnia Herzegovina ay 1-1 ay ku dhammaatay. Marka waxaan rajay doonaa arintaas Partey inay meel u dhacdo, oo waxaan isleeyahay Panama waa koox ay ka adkaa karaan. Labada koox oo kale ayaa u daran oo Yurubiyanka, oo England iyo waxaa u daran kooxda Croatia. Labada kooxba waa laba kooxoo aad iyo aad u adag una culus, oo Panama hadday kasoo adkaadaan waxaan isleeyahay England iyo kooxdan ayadana Croatia Panama way ka adkaa karaan. Marka xaaladda Ghana runtii ma fiicno, oo waxaa ku bilaabatay qalalaasa ayaa ku bilaabatay, waana tababarihii Bortuqiiska ah ayaa tababaro ah. Marka waa sugaynaa xaaladda meesha ay ku dhammaato, taasoo ay dheeli doonaan Arbacada nagu soo socoto ayay cayaari doontaa kooxda Ghana, kadibna 23-da ayay England la dheeli doontaa, 27-dana waxay la dheeli doontaa Croatia.